Cristiano Ronaldo aabay habeenkiisa uu ahaa caawa. Caawa haddii uusan Ronaldo uusan gool dhali lahayn, Ronaldo caawa tan ku dhacdo cayda lagu wado ilaa ay World Cupka ugu dhamaan lahayd leh, ilaa ay ka haraan waa lagu wadi lahayn leh. Haddii caawa Portugiiska shantan gool ay ku badiyeen, hadduu Ronaldo uusan waxba ku dhali lahayn, caydii lagu wado waa loogu dhammayn lahayn leh. Rafael Leao balaaya san baaldiyaala ay kala jirin, ma u daysid Ronaldo maa siis. Alla, Cristiano Ronaldo caawa ismuujintu ismuujiyey. Ugu dambeyn Ronaldo waa hadla caawa, afkeena ayuu caawa xiray. Waxaan markhaati ka ahaa inaan ka mid ah aniga raggii Ronaldo cayna oo lahaa waxba ma oga mataan salaad, raggii ku haya aniga qaybka iskama saara, aniga weligii ma marsii maraysan. Aniga caawa aniga iyo kumaankum iyo bilaayiin qof oo Ronaldo cadowgiisa ahaa ayuu caawa aamusiyey. Weliba Ronaldo caawa wuxuu yidhi "I'm back", aniga waa soo laabta ayuu caawa markaa inta u yidhi. Portugiis awooday muujiyeen. Uzbekistaankii aan faaninayay Cabdiqaadir Khusanov iyo meel ay ka baxeen ayaa la waayay, jaan iyo cirib meel dhigan ayaa la waayay dhammaantood. Markaa runtii waa wada saqiireen. Waxaa ii gadan free kickii quruxda badnaa u dhalay ninkii ahaa Nuno Mendes, laakiin free kicka khiyaanada ugu weyn waxaa sameeyey ninka ay leeyihiin Cristiano markaa Ronaldo, waana kuwa sharixi doonaa midda. Portugiiska muxuu caawa sameeyey? CR7 oo kadib ciyaarta markaa runtii hadlay ninkii ahaa Tonelli. Ronaldo maxaa laga sii filin karaa waqtiyada soo aadan leh? Messi iyo Ronaldo ayaa isbarno ku sameeyay labada dhanba waayahooga iyo sidoo kaleba dhankani marka la joogo dhankani World Cup-ka ah. Wax badan ayaa muuqaalkan isula fiirin doonaa. The Blues Chelsea, ninkii ahaa Rogers ha ka reebin Mbappe iyo sidoo kale Haaland, sidoo kale Haaland iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic. Wax badan ayaa muuqaalkan isula fiirin doonaa. Mbappe inuu yahay mid keligii tali ah xataa xalay ayaan ku aragnay garoonka. Waxyaabo badan oo laga soo clamay ayaan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah awoodda marka runtuu ka raali ahaado. Muuqaalkaas like saar, share dhe, markaan ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, intaan muuqaalka bilaabin, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay tani: ChatGPT lala aadin maahan, caadatan ma jawaabi kartaan. Bal isku day adoon ChatGPT la aadin, aqoontaada keliya adoo kaashana. Bal fiiri middan xogta waxay markaan leedahay. Bal meeshaan fiiri, xidigan wuxuu leeyahay waxaan kooxda Monaco ma kasaysiin? Monaco ayaan kula soo ciyaaray ninkii ahaa Kylian Mbappe, legendiska aan dhammayn wareeg fahmayn. Monaco ayaan kula soo ciyaaray ninka ay leeyihiin Mbappe asagoo yar. Manchester City ayaan kula ciyaaray Erling Haaland. Portugiiskan waxaan kula ciyaaray Cristiano Ronaldo. Kumaan ahay xogtan waxaan u malaynaya inay tahay su-aashan tii ugu fududeed ee markaa runtii ay idin weydiiyo. Waayihii markaan muuqaalkeena caawa aan bilaawno. CR7 wuxuu qaatay habeen cajab badan leh, habeen qurux badan ayuu caawa qaatay. Kooxdiisa shan gool weliba clean sheetna waa samaysteen. Uzbekistan caawatan ku dhacday ma seexan doonaan. Cristiano oo laba ah, Mendes, sidoo kale Mitov own goal, Rafael Leao kubad markaa sameynta ka yimaada oo geeskan ah. 6 daqiiqa markay maraysaba Cristiano Ronaldo kubad geeskan ka imaaday ayuu saasaa u raaciyey. Neef ayaa kasoo fuuqday qof kasta oo taageera Cristiano Ronaldo. Sabab kale ma aheene, CR7 wuu rafaaday, waa daalay ilaa iyo uu madax xanuuni gaaray. Asaa ka sheekeyn doona, waa kuu sheegi doonaaye. Ronaldo caawina gool aada ugu baahnaa. Faca markuu shan gool leeyahay, kuwii kasii yaraan afar afar gool ay wataan, adigana kulankaaga labaad aad gool la-aan baxdo, niyadjabka weyn ma jiro. Caawa Ronaldo wuxuu nasiib ku lahaa inay kusoo aadeen xul yariisa oo markaa runta leh Uzbekistan. Haddii kale Faransa oo kale iyo balaayo kale haddii isqaba lahaayeen, CR7 caawa taariikh ayaa markaa runta ku dhici lahayd. Ronaldo kadib goolka quruxda badan markuu dhaliyey, waxaa imaan doona markaa runtii goolkii Nuno Mendes ayaa imaan doono. Free kick ayuu ahaa, weliba aad u dhow boxka iridiis ayuu ahaa. Alaabtaas dadka qaar waxay lahaayeen bal Ronaldo motor howshiisii taa ahayd, laakiin Ronaldo qiyaadada weyn asaa sameeyey. Intii is aariyo istoosiyey ayuu weliba saa dhahay oo cara muujiyey. Qof walba balaas gool ayaha Uzbekistan wuxuu u maleynayay in uu tuuri doono Ronaldo. Halkaa waxaa ka faa'iidaysta Nuno Mendes oo kubad dhulka cunaysa ka dhaliyey kooxda ay leeyihiin markaa Uzbekistan. Intaa keliya ma ahee, laba gool keliya laguma ekaan ilmihee. Waxaa imaan doona goolkii quruxda badnaa ee ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Goolkaasoo baaskiisa cajabta badan uu lahaa Bruno Fernandes ayaa u dhex bixiyay CR7. Adigii goolhayaa waa laba kaasa luuqaani baash taagan tahay, waxaa sameynaysa samee. Cafalla cumar salaf uu yiri, asagana waa ku daray 2-3-0. Kadibna waxaa imaan doono kubad markaa runta own goal ahayd. Tan ma arkinba, tan ma arkin saxbeelow, laakiin waxaa arkay goolka Rafael Leao. Nelson Semedo kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Wolves ayaa kubadda uu soo jiitay soo dhigi doona markaa runtii banaanka. Waxay u tagi doontaa ninka markaa runtii ay leeyihiin Rafael Leao. Rafael Leao wuxuu awoodi karayay In Ronaldo uu yiri dhiiba lebis, maadaama boxka lagu wada jiro, meeshan la wada buuxo, inuu u dhaaf xataa Ronaldo u tagay mar walba. CR7 xitaa markuu Rafael goolka dhamaystiray, ma aqaan madbaaldeg uu ka waday, xumaan uu ka waday, saasuu yiri inuu xanaaqa ay u baahan tahay. Laakiin Rafael Ronaldo ala Ronaldo farta saar lahaa cadowgiisa ninkan u busilo aniga. War Rodrigo de Paul asagoo u furiya Alvarez, asagoo u furiya Almada, asagoo u furiya wiilka Simeone, asagoo u furiya Alexis iyo Fernandes, ayuu saas to dhaho wuxuu u geenaa Messi oo kaabagoday joogo isaga geenaa. Boxka lagu jiraa ciyaartoy kastoo Argentines ah meel kale ma fiirna ilaa ninkan Messi mooye. Marka sida caawa ula shaqeeyaan, at least odayga haddii saa Bruno Fernandes ilka dherkan inuu xaasid baa moogtay hadduu habeen walba war ninkaa Premier League laba tii koox caawin sameeyay, ninku caawinta Premier League waa moogtay Bruno Fernandes adiga moogtay midaas. Haddii Vitinha iyo João Neves kani waxaan dhan iska kaashadeen, xitaa Rafael iyo xaasid waa haddii intaa iska kaashadeen in CR7 uu gool dhaliyo, walaa CR7 gool badan dhalnaa. War iska dhaaf ninkaasi, Joao Felix fiiriyaa soo baxa inta imow. Joao Felix iyo Cristiano Ronaldo siisoo kale maxay sameynayeen? Joao Felix 26 gool, 18 gool waa caawiyey. 18 gool inta ugu badan Ronaldo ka caawinaya. Ronaldo asaga fiiri, 30 gool, 4 gool waa caawiyey. Si isku fahansiin caawa marka Felix la keenay maaragtay waa aragtay CR7 marka caawa xasabeelo caawa habeenkiisii ayay markaa runtii ahayd. CR7 caawa inuu sameeyey wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay World Cup markaa runtii ee lix World Cup oo kala duwan leh ee markaa runtii gool ka dhaliyay ayuu markaa runtii u noqday, saaxiibyaalow. 2006, 2010, 2010, 14-kii, 18-kii, 22-dii, markaa runtii 26-kii ayuu noqday. Sidoo kalena saaxiibyaalow, intaa keliya ma ahane, wuxuu sidoo kale noqday taariikhda ciyaaryahanka markaa runtii ugu goolasha badan dhanka World Cup-ka markaa noqoto. Markaa runtii xulka Portugal ayuu markaa runtii u noqday oo 10 gool ayuu markaa runtii u wataa. Intaa keliya ma ahayn, soo wadiya hadalkii Ronaldo ayaa markaa raadin doonaa. Ronaldo wuxuu dhahay todobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid mugdi ah, mid adag oo aada mugdi igu ah ayuu ahaa yidhi. Xaalad adag ayaa markaa runtii aniga ku sugnay. Dad badan waxay runtii ka hadlayeen inaan ka fariisto ciyaaraha oo aan iska retire garo, laakiin waan adkaystay, sababtoo waxaan aaminsanahay in shaqada adag aan meel ku gaari doono. Markaa runtii wuxuu sidoo kale intaa ku daray, wuxuu yidhi dhaleeceynta nooga imaanaysa dibadda ama banaanka isku meeshii le waaye inaysan marnaba kooxda saameyn ku yeelan doonin ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii leeyihiin Cristiano markaa runtii Ronaldo. Intaa keliya ma ahee, Ronaldo caawa wuxuu ka jawaabay goolkii ugu dambeeyey, labadii gool ugu dambeysay xalay uu dhaliyey ninka ay leeyihiin Messi ayuu markaa CR7 oo markaa runtii uu ka jawaabay. Intaa keliya markaa runtii ma ahan, saaxiibyaalow, Ronaldo iyo Messi aan fiirin markaa dhanka goolasha. Okay, Ronaldo sidoo kalena wuxuu yidhi "I'm back" ayuu markaa runtii u dhahay, waan soo laabtuu yidhi. Kulley inuu soo laabtana waa la dareema maadaama laba gool dhaliyey. Haddii next game uusan dhumi doonin ninkaa markaa runtii ay leeyihin Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weynaa taariikhda ee World Cup-ka laba gool ka dhalay ayuu markaa runtii u noqday hal kulan oo markaa runtii World Cup-ka ah. Alaabtaas marka Ronaldo haystay, Messi maalahaas la wareegay, hadda waa kana markaa Ronaldo soo celiyay. Marka 41 jir ayuu middaa ku sameeyey. Joao Felix wuxuu yidhi Ronaldo wuxuu mudan yahay inuu ku guuleysto koobka adduunka. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray xulka Portugal inay wax walba u sameyn doonaan si Ronaldo ugu caawiyo inuu gaaro hadafkiisa. Laakiin ninkii ahaa Thomas Muller ayaa isagana hadlay, wuxuu yidhi aniga marka hore Thomas Muller kii aad baan ku necbanaa waay hadalka hadda been wax soo fiiri. Thomas Muller wuxuu yidhi aniga marka hore waan taageersanaay ninkan ay leeyihin Ronaldo, yani Messi, Ronaldo taageersanaa yidhi, sabab la xiriira dadaalkiisa iyo markaa runtii hamigiisa fog. Laakiin hadda waxaan dooranayaa Lionel Messi, sababtoo ah ciyaarta wuxuu ku darayaa hal abuur iyo sixir dheeraad ah ayuu markaa runtii leeyahay Thomas markaa runtii Muller. Shan gool ay caawa ku badiyeen masoo badiye. Waxaana keentaa hal mar Ronaldo iyo Messi, bal hal mar ina keena Ronaldo iyo Messi marka la joogo dhankan World Cup waa kana Messi iyo Ronaldo. Dhanka World Cup-ka safashada kulamada waxaa badan ninka ay leeyihiin Ronaldo, maya, Messi yaa badan. 28 kulan World Cup ayuu Messi u dheelay, halka Ronaldo u dheelay 24 kulan. 10 gool ayuu dhaliyay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, halka ninkan u dhaliyay 18 gool. Halkaas waa lagu badan yahay maadaama laga gool badan yahay. Caawinta sideeda wataa Messi. Sidoo kale ninkan wuxuu wataa ciyaartooy ugu caawinta badan taariikhda World Cup yaa waaye? Maradona iyo Messi sideeda leeyihiin. Ciyaartooyga ugu goolka World Cup-kana waa Messi, laakiin Ronaldo xogaay xulkiisa shacbu iska hayno, xitaa waa ka kulmeeraya ninkan. 12 gool ayuu ku leeyahay gool caawin marka lasku daro Ronaldo, halka Messi uu ku leeyahay 26 gool. Haddii aan ka reeno waayahooda Cristiano Ronaldo iyo Messi, bal aan iyagana raadino maadaama ay yihiin kuwa markaa runtii ugu xifaaltanka badan leh dunida. Qof kasta wuxuu ka hadlaya ama Ronaldo ama markaa runtii Messi. Ma heli karaynaa xogtaas? Okay, no fucking way, no fucking way. Dhanka goolasha keliya ayaa markaa runtii halkan inoogu qoran. Marka Taageerayaasha Cristiano Ronaldo meel kastaa joogtay waxaad leeyahay hambalyo. Caawa waxaad aamuseen afafka dhan ee markaa runtii kugu taageera Andre Lionel Messi. Hadda World Cup-ka qaadistiisa hadda waxaa ka daran goolasha. Maalinkuu Messi dhalin waxaa la fiirin doonaa muxuu dhaliyay. Maalinkuu dhaliyay Haaland, maalinkuu Haaland dhalin waxaa la fiirin doonaa ma dhaliyay. Maalinka Mbappe like that, maalinka Cristiano Ronaldo like that. Intaan la gaarin World Cup-ka yaa qaadaya, goolasha la isku haystaaba. Midda kale, hadda gurubyada waaye, hala soo gaaro 32-da waa la joogsaan, la joogo hal kol bisa dhiman. Alaabtaas groupka lagu fakanaa ma aha. Haddii lagu buuxiyo xaalkaaga waa adkaana markaas le sheekadaada markaa runtii noqonaysa. Taageerayaasha xulka Portugiiska meel kasta joogtaan dunida feheeda ruuxa ile markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah Rafinha ayaa la hadlay xulka Brazil taageerayaashooda. Wuxuu yidhi: "Aniga waan jeclahay xulkii qaranka ee Brazil. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan si degdeg ah ugu soo kabto dhaawacayga. Sidoo kale waxaan la sii joogi doonaa saaxiibadeeda si aan taageero ugu muujiyo xitaa haddaanan ciyaarin," ayuu leeyahay ninkaan yili markaa Rafinha. Leandro Trossard wuxuu doonayaa inuu isku biiro kooxda ay leeyihiin Galatasaray, laakiin Besiktas ayaa sidoo kale xiiseynaysa, laakiin qiimaha caqabadda waxaa leeyahay waa midkii Arsenal markaa runtii ku rabto. Barcelona Ferran Torres waxay rabaan inay gebi ahaanba iska iibiyaan haddii dalab wanaagsan yimaado waay. Barcelona marka waxay ka fikiraysaa in ninkan bedelkiisa keento oo ah Cumar Cabdulqaadir markaa Marmoush. Cabdulqaadir naaska darsadee Cumar Cartan aan u bartano, Cumar Cabdulqaadir Cartan aan u barno. Marka Cumar Marmoush waxaa leeyahay marka asaga yani waxay rabaan hadii Ferran Torres iibiyaan 30 milyan lagu iibin karaa. Marmoush asaga 100 milyan waay. Marka 100 milyan Barcelona Marmoush ka bixinaysa, 100-kaas milyan 30 ku darsaday Alvarez markaa runtii ku doonta. Manchester waayadaas dambe, waayada lasoo dhaafay labada maalin, saddex shanta isbuuci, waxaa la dhahay oo waxay qaadanayaan wiilkii riska Newcastle, Lewis Hale. Hadda waxaa leeyahay gudaha Manchester marka la joogo yarkan aad looguma xiiseyn markaa runtii. Soo marka tacsigeeda qof kale ay doorbidi doonaan kooxda marka runtii ay leeyihiin Manchester markaa runtii United. Intaa kaliya ma ahee, kooxda Chelsea waxay isku dayayaan inay afduubtaan heshiiska u dhexeeya Marco Palestra iyo sidoo kale kooxda Inter Milan. Inter Milan ayaa Atalanta waayada dambe kala xajoonaysay Palestra. Hadda waxaa arrinka waxaa faragelisay kooxda Chelsea, weliba qiimo ka badan kan ee Inter Milan iyo mishaar ka badan kan Inter Milan. Yacni kooxdan way qancinayaan, ciyaartoyda way qancinayaan. Kooxda qaylinaysa maxay ku siinaysaa Inter Milan? Tusaale kale 50 milyan oo 55 milyan. Walaa adiga meeqa ku siinayaan raggan? 5 milyan sanadkii, 6 milyan. Yani qaabka camal ay afduub, hijack ayaa la yirahdaa, ay samayn doonaan kooxdan ay leeyihiin The Blues markaa Chelsea. Kulusevski ninkan muddo ku maqnaa, waxaa leeyahay Kulusevski waxaa la filayaa inuu kusoo laabto garoomada ilaa iyo 6 toddobaad ilaa iyo 8 toddobaad gudahooda, haddii soo kabashadiisa markaa runtii ay sii noqoto mid markaa runtii wanaagsan leh. Kooxda Flamengo, Aston Villa waxay la xiriireen Flamengo si ay u helaan Emerson Royal, si ay u helaan kii hore Spurs. Barcelona mar ma soo dhalin kan, ma ogi, ma xasuusto. Arsenal waxaa leeyahay wax dhibi kuma ahan in Rogers u tagaan heshiiska shakhsi inay la gaaraan, ay kooxdooda ku qanciyaan, wax dhib agtooda kama ahan. Laakiin dhibaatada weyn kooxda Aston Villa ayaa leeyahay oo xitaa rabinba inay mararka qaar iibiyaan, haddii kale lacag waaweyn ayay dalban doonaan kooxda ay leeyahay marka Aston Villa. Intaa kaliya markaa ma ahee, waxayna keentay markaan halkaan markaayna keen Josh Acheampong mid ay leeyihiin u ciyaar kooxda Chelsea. Chelsea waxay caddeeyeen inaysan marnaba wiilkooda aysan iibinayn, waxay doonayaan inay sii haystaan. Leena lagu jira fiir meeshan waxaan kooxee Arsenal, Manchester United, Manchester City, Bayern Munich, kooxahaas oo dhan ay markaa runtii xiiseynayaan, xitaa Talyaaniga waa laga xiiseynaya ayaa markaa runtii xogtaan leedahay. Marka Chelsea waxay ku adeegayaan inay markaa runtii wiilkooga markaa runtii ay haystaan. Xulka Ingiriiska asagana shaxdiisa waa tanan sabeelow uu caawa kusoo galay: Pickford, Konsa iyo sidoo kale Guéhi, Spence, James, Anderson oo lagu daray Rice, Jude Bellingham, Madueke, Gordon iyo sidoo kale Kane. Kulanka ugu dambeeya waa wacdareen annaga haddaan nahay markaa xulka England. Sidoo kale sabeelow, dhankan markay taagan tahay sheekada almarta Ballon d'Or, 30% waxaa hogaaminaya ninka ay leeyihiin Harry Kane haddii uu qaado, laakiin World Cup ayay markaa runtii ku xiran tahay. Arki doona waxa dhici doona hadii la yiraahdo. 30% ayuu ku guuleysan karaa leeyahay Messi, 40%, 12%, maya, 40% Mbappe, 12% Messi, 12% Yamal, 9% waxaa leeyahay ninka ay leeyahay Ousmane Dembele. Hada kulli waxaa go'aamin doona ciddii markaa runtii World Cup ku guuleysto sidii aan u malaya markaa runtii. Sidoo kale 20 garab ee ugu fiican lahaa adduunyada ayaa markaa runtii lasoo saaray. Haye, 20 garab, 20 wingers, aabaa aabaa. Okay, si baasha u macaanaato waxaan kasoo bilaabi doonaa 20 garab adduunka u fiican maho. Waxaan kasoo bilaabaynaa kaalinta ugu dambeysa, 20aad kasoo bilaabaynaa. Koowaad yaa ku jiri doona talo? Bal waa arki doonaa. Cody Gakpo ayaa ku jira kaalinta 20aad. 19aad waxaa ku jira Leandro Trossard. 18aad waxaa ku jira Jeremy Doku. 17aad waxaa ku jira Rafael Leao. 16aad waxaa ku jira Rodrigo. 15aad waxaa ku jira Nico Williams. 14aad waxaa ku jira Antoine Semenyo. 13aad waxaa ku jira Bryan Mbeumo. 12aad waxaa ku jira Yan Diomande. 11aad waxaa ku jira Bukayo Saka. 10aad waxaa ku jira Mohamed Salah. Sagaalaad waxaa ku jira Bradley Barcola. Sideedaad waxaa ku jira Desire Doue. Haye, 7aad waxaa ku jira Luis Diaz. Lixaad waxaa ku jira Kvaratskhelia.
Afaraad, shanaad waxaa ku jira Irane Vinicius Junior. Afraad waxaa ku jira Ousmane Dembele. Saddexda ugu dambeysay noqon karaan ugu fiican garbaha adduunka, inkastoo xogta xog rasmi ah haddana bal yaa is leedahay. Saddexaad waxaa ku jira Raphinha. Labaad waxaa ku jira Lamine Yamal. Iska qaasiya koowaad ku jiro. Koowaad waxaa ku jira Olise. Waa sida markaa runta xogta ay dhigaysa waaye. Bal waa arki doonaa haddii qalcin doonaan kuwa kale markaa runta arrinta usoo gudbinaya. Kooxda ay leeyihiin The Blues Chelsea waxaa leeyahay shaxdan ay kusoo gali karaan, laakiin shaxdan meel walba ka fiirin doonaa, laakiin shaxdan markaas saasuu fiiriyo ima qancin dhanka goosha. Okay, Xabi Alonso waxaa leeyahay qaabkan ayuu shaxdiisa u muuqan karaysaa. Lacroix waa idinku iloobay. Kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa ninkan inay soo qaataan rabaan. Crystal Palace inuu ciyaaro rajaynaya. Lacroix maa laha yarkaan. Goosh waxaa ku jira Sanchez. Waa meesha ninka keliya adduunkuna ninkaas waay. War Chelsea adi hal mid anu muxuu horta war kuu daalaa Chelsea mitaa yartido. War haddaa aragtana soo aadan leh oo Michael wuu ka daalay, Gary Neville wuu ka daalay, uu sheegay Chelsea dhag adeeg ayaa dhameeyeen. Haddaa arag sanadka soo aadan markuu bilaabanaya Chelsea oo haystaan weli. War Manchester United Onana haysteen. Onana markay haysteen meel may gaarayeen? Golaha Booj meel may gaarayeen? Waxaa la keenay Senne Lammens. Kooxda see noqotay fiir. Wuxuu ka qayb qaatay inuu kooxda usoo saaro, weliba saxiix ugu fiican Manchester noqday. Mar kasta uu golaaga fiican yahay, mar kasta kooxda fiican tahay. War xitaa e football ciyaar, hadduu golaaga xun yahay, wallahi inaad meel gaariyin, brother. Haddii aad sanadka soo aadan Chelsea oo golaaga sii wataan, Chelsea waxa uma soo wadaan skilo iyo kuwaali kuwa. Sanchez ayaa goos ku jiro, Lacroix, sidoo kale Colwill oo lagu daray markaa Hill iyo sidoo kale Reece James, Bruno Guimaraes, Caicedo oo dhexda waa fadhisa, Noten waxaa Cole Palmer, Estevao iyo sidoo kale Kenan Yildiz iyo sidoo kale Joao Pedro. Abaa abaro ay garanta igu soo celi qadka dhex ilaa weerarka ilaa iyo Notenka igu soo celi. Bruno Guimaraes, Caicedo laba DM waay oo lagu daray Noten oo Cole Palmer laba garbood, Estevao iyo sidoo kale Kenan Yildiz iyo Joao Pedro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa cadaabka ay markaa caano kugu siinayaan kooxda ay markaa runtu leeyihiin The Blues, markaa runtii Chelsea. Ilaahay markaa runtii waa kuure waana kaaron yahay. Zlatan Ibrahimovic iyo sidoo kale ninkii ahaa Haaland. Badanaa Haaland waxaa la lahaa ninkan wuxuu soo shaabahay Ibrahimovic, laakiin Ibrahimovic ka laga khatarsan yahay meeshan. Ibrahimovic xulkiisa Sweden wuxuu u dhili gool gaara ilaa 62 gool kaliya, 62 gool bis Ibrahimovic u dhili. Okay, Ibrahimovic weligiis World Cup gool ku dhalin, asaa afkiisa sheegay laba World Cup dhalin, weli gool ma dhalin, halka Messi 2005 gool ku dhali. Okay, Ibrahimovic 122 gool markuu dhaliyay, 62 gool soo dhaliyay kooxdiisa, laakiin Erling Haaland 59 gool ayuu markaa runtii u dhaliyay, halka 52 gool markaa runtii u caawiyay. Tan waxay ku caddaynaysaa markaa 52 gool mis ay 59 gool ku dhaliyay hor. Haaland marka ma aha nin yani lala baratami kara maahan, waa nin markaa runtii imtixaana waaye. Ninka ay leeyihiin Mbappe, wixii ciyaalka TikTok kuwa TikTok ka sheegaya ma waran, waa dictator caadi ka war ninkan. Kadib ciyaartii xalay u dhexeysay markaa asaga iyo tiimkiisii Iraq iyo France ma dheelino, ciyaarta soo joojiyay, gool eber aan la hakiyay, 2 saac ay maqnad soo laabteen ma garoonka. Marka roob zaid ah da'ay, cimilada aad u xumeyd garoonka, marka dhinaca biyaha laga xaaqay, kis kala dhineed. Wuxuu yidhi: "Maxaan ku dhici jirniyo?" Shaqaalihii garoonka nadiifin dhex galay, meeshaan ligaa bay yirniyo, meeshaan ka shakiyo aniga. Marka waa hogaamiye dhabaan leeyahay, mana qosla ninkan, mana kaftama. Dad kale waxay kaftamaan inuu yahay dictator. Taa markaa taa way asxaabtii qaali markaa mahadsantihiin. Markaa jeclaysana muuqaalkayga laan kusoo koobo haddii ilaa irado. Haddii markaa muuqaalka like saaran, muuqaalka like saaran, muuqaalka markaa share loo ilowin, barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo. Waa gaba furta. Mahadsantihiin. War waa saaxiibkan taaga beela.